Waan sugaya inuu soo gala Iidle. Waxay noqotay inaan baxo oo soo noqdo, asxaabta raalli noqda. Haddana way kan xabad heesa baa ayaa layga codsaday, bal heesii mid ka mida aan live halkan uga qaado. Fadhi xun. Muu qaadanaa Vietnam. Hadda live aan ku jiraa, la maqlayaa. Waa aniga Iidle helay. Iidle soo gal. Wey, salaamu calaykum.
وعليكم السلام، see tahay?
Waa kuu fiicanahay, Raxmo leh kula hadasha, laakiin dad fara badan baa goobta ku sugan. Kamarada iyo adiga idin kala baxaya. Haye Iidle, waa kaa.
Waa idin salaamay, maasha Allah, maasha Allah.
Dadkaas oo dhan ayaa waxaan ku leeyahay Dadkaas oo dhan ayaa kuu taagan.
Allah Allah idin sharfo. Sax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waxa lagula jeclaaday oo lagu magacaabay oo lagu guddoonsinaya caawa shahaado sharaf aad kasbatay oo adigu aad mutaysatay, oo ah inaad tahay aabbaha ugu wacan dunida 2022-ka.
Mahadsanidin, aad waa mahadsantiin, aad iyo aad waa mahadsantiin, wallahi aad iyo aad waa mahadsantiin.
Waxa weeyaan Ha, sidoo kale walaalo, kulli iyaguna kaliya laabay ku salaamayaan.
Inta meel joogto waan salaama.
Waxa la soconay xaaladaada social media kala soconay, waxaad muujisay oo halkaa qof walba uu ka qirayaa inaad tahay aabbo caruurta kelidii korsadaa, inaad waktigaaga aad la qaadato caruurtaada. Waxyaabaha na soo jiitay waxaa ka mid a markaynu sheekaysanaynay eenu shahaadada ku mataqaanaa ku diyaarinaynay in adigii caruurtaada saaxiiba tihiin. Waxaa caadiga loo yaqaanaa Soomaalida aabbuhu inuu noqdo had iyo jeer qof laga baqanayo, qof aan lala kaftami karin, qof aan lala sheekaysan karin, laakiin taas adigu waad bedeshay. Waxaad muujisay inaad caruurtaada saaxiibkood aad saaxiib la tahay.
Sax.
Marka hadalka
Raamo, aan kaa dhexgal horta waxaa waaye Soomaalida horta sida ragga dadka kale hal maaday ku xun yihiin, sababtoo ah qofka dumarka aad soo guursatay yaa dameer maahan, xoolo maahan oo nafsiinay u baahan tahay. Okay, ilmahaaga markay irdisogaa yaa waay aabbo hadday ka kala cararayaan, meesha wax ma yaallo. Maxaa kale ku saray? Wax walba oo baasha ee ilmahaas ay sameeyeen way kaa qarinayaan, laakiin haddii aad la saaxiibto, yani waxa waaye wax walba waxa waaye kaama qarinayaan, saaxiibay ku noqonayaan. Marka waxaan dhihi lahaa waalida Soomaalida, ragga waxaan dhihi lahaa hooyooyinka garab hala siiyo, haloo istaago. Aniga kulli aad maanta waxa waaye anaa garab siinayo. Hadda kale daacaas wuxuu ugu dhahay waxaa ku soo aaday maalinta haweenka adduunka, hooyooyinka adduunka. Anoo igu soo daray, ma garata? Anoo igu soo daray.
Adigu kugu soo daray 8-dii Maarso. Wallaahi bilaahi, anigu waxaan leeyahay kolley talooyinka caawa aad rabto inaad u gudbiso aabbayaasha way noo dambaynayaane, bal horta marka ugu horeysa waxaa loo diyaar garoobayaa in lagu guddoonsiiyo shahaadada, kadibna hadalkeena waynu sii wadanaynaa.
Okay, insha Allah.
Isagoo xaggaan u jeedina kamarada.
Ayo.
Aye.
Waa idin salaamay kulli. Wow.
Waxaanu leenahay shahaadada halkaa ku qoran waxale oo mutaystay oo u shaqaystay walaalkeen Iidle Cabdullaahi Nuune oo naanaystu tahay Iidle Yare. Naga guddoon.
Waa idin guddoon. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Aada mahadsantiin.
Waad sii wadan kartaa mahadnaqa iyo wixii hadal aad ku darayso, walaal.
Horta aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxa waaye wallahi dhiirigelintana way fiican tahay, saa ii dhiirigelinaysiin. Yani waxa waaye alxamdulilah, waxaan dhihi lahay aniga, waxaan dhihi lahaa aabayaasha Soomaalida, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, hooyooyinka yaa lagu dayacin baasha ilmaha, halala ogaado. Waxaa jiro aabbo siduu uu maalinta u baxay habeenkii saddex ama subaxii imaanaa, aroortii imaanaa, ilaa xal oo meelaha ku qeylaya, ilmihiisa ma kala yaqaanin. Markaasa qaar waxaa iska dhacayso ilmihii waxay leeyihin, "Aayo, maxay tahay ninkan guriga soo galay?" Waa aabbood, ma yaqaanan.
Sax.
Marka xilligu iskoolka geyn lahaa oo raaci lahaa, baska uu saari lahaa, xilliga galabta soo laaba lahayn, baska meesha inuu ku sugi lahaa, yani waxaa waaye hooyadaa baxayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan markaan leenahay dadku waa inay kugu daydaan, aabbayaashu waa inay kugu daydaan. Kolley way jiraan aabbayaal badan, laakiin adaa maanta noqday aabbihii sanadka. Dadkuna inay guubaabo u noqoto baan anagu haddaan nahay gruubka Samawado ku heshiinay, waayo inta kaleba waa la canaantaa, aabbayaasha waa la canaantaa, canaanta waa la badiyaa, laakiin canaanta oo keliya in la wado maaha ee qofka wanaagga sameyna kor loo qaado oo mataqaana loo qiro wanaaggiisa ayaa wacan.
Sax, beenta maaha, beenta maaha.
Markaa saas ayaa insha Allah usii wadaynaa. Shahaadadana insha Allah lagu soo gudbinaya. Shahaadada waxaa dheer hadiyad oo lagugu talagalay oo dadkan shahaadada soo sameeyey ay diyaar u yihiin oo lagu soo marin doono insha Allah hawada halkaasoo markay kusoo gaadho adigu aad kasoo hadli doonto, adaana insha Allah sidii aad uga soo faaloonayso aan ku daynaynaa anagu, laakiin hadiyad weeye iyadana. Shahaadadana qofkii ugu horreeya Nairobi usoo baxaya ayaanu kugu soo dhiibaynaa.
Raama, aada maastahay. Inta meesha joogan waxaan ilahay, inta meesha joogto waxaan ilahay, meesha kusugan waxaan ilahay, Ilaahay idin sharfo, Ilaahayna cadowga ha idinka qabto, isha iyo bini'aadamka dhibaatada Ilaahay idinka qabto.
Aamiin.
Waxa waaye hooyooyinka, waxa waaye aniga hadda wallahi been ku sheegay Ramo, waxaan ogaaday hooyo iyo aab waxay hayaan had marka ilmaha hayst aan korsaday aan ogaaday waxay hayaan. Marka maanta kawar qofka aabihiis iyo hooyadiis ay nool yihiin yaa oo aabihiis, "Waryaa Maxamed hee," uu leeyahay, waa qalaq xumo aabbo inuu imaado waa fatamana marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa waa caruurta baara nooga dhigo. Waxa waaye aad amaasantihiin insha Allah, wallahi way dhiirigeliseen, aad aad amaanstaataan. Haddaa kuu sheekay ku dhahay waxaan tagay Tanzania, maasha Allah ya. Marka caawatiya lamid tahay, caawatiya lamid tahay.
Dad wacan baad ku soo Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa sax weeye. Marka waxaanu leenahay abayaasha kalena ku dayda, Iidlaha lagu daydo, cid kasta oo wanaagiisa la arkana. Haddaanu nahay anagu gruubka Samawada diyaar baanu nahay. Sanadkan waxa u yeeshay nasiib walaalkan Iidle, sanadka dambe idinka iyo nasiibkiina. Waxaan u daynayaa dadweynaha kale ee raba inay hadalka inay wax ka yidhaahdaan insha Allah.
Haye.
Qof hadlaya ma jiro?
Waa xishoonaya.
Waa la xishoonay. Okay, Iidlo, markaa halkaas ay goor dambe ku tahay. Wixii kale ee mataqaanaa xidhiidha iyo hawli kale waanu soo noqonaynaa. Waxaanu ku leenahay adigaa hawshan qabsaday, adigaa mutaystay. Waxaanu kasoo salaamaynaa anagoo dhan caruur, saddexdaada caruura baanu kasoo salaamaynaa.
Insha Allah, anna waxaan Ilaahay idinkaga baryaa intiina meesha fadhisabo inuu Ilaahay cadaabta idinka xoreeyo, in uu Ilaahay waxaad ku faraxdaan mayne waxaad ku naxdaan inuu Ilaahay idin tusin insha Allah hadduu Ilahay yaraado. Gruubkiina oo bogay hala igu soo daro.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamaynaa. Waktiga kaama qaadano, goor dambe idinka idin tahay. Dadka daawanayana waan salaamaynaa insha Allah. Barnaamij kalena isaga soo iman doonaa oo adigu markay hawluhu kusoo wada gaadhaan aad adigu soo geli doonta insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay yaraado.
Haye.
Insha Allah.
Haye, habeen wanaagsan.
Kulli waalay meesha fadhiyan igu salaan, maamooyin kulli igu salaan.
Waan salaamaynaa. Waan salaamaynaa.
Kulligood igu salaan. Waa idin jeclaan.
I love you, idin jeclahay, maasha Allah.
Walaalo, wadinka waxaanu sidaa kaga tegaynaa, maca salaama iyo aabbaha sanadka iyo sacab.
Aada maasta.
Maca salaama, walaalo.
Hay hay.